Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa la tilmaamay in halkaa ay u gaareen qaybinta deeqo kala duwan oo madasha xisbiyada qaran ay ugu talagaleen dadka fatahadaha ay saameeyeen ee deegaansanaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la arkayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo u gacan qaadaya boqolaal ka tirsan dadka danyarta ah ee roobabka ay saameeyeen ee deegaansanaya iminka duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Gudoomiyaasha, hogaamiyayaasha, marka hore waxaan bahda saxaafadda, xildhibaanada iyo dhammaan akhyaarta reer Beledweyne aad waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa soo dhoweynta sharafta leh oo runtiina la soo dhoweeyey. Sidaad la socoteen, waxaan u soconnay waxay ahaayeen in la gargaaro dadkii dhibaatadu ka gaartay fatahaadii webiga. Alxamdulilah, waxaan soo ku guulaysanay inaan soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaana la socda guddigii gargaarka oo ugu weyn tahay Aamino ay guddoomiye ka tahay, Cabdirasaaq guddoomiye ku-xigeen oo ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyeyna khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey. Aragtideenna iyo sidaan u aragnana waa siinay, waana dadaan ku aaminsanna insha Allahu sida ugu wanaagsan inay u guda doonaan waajibkaas. Waa yar yihiin, laakiin wixii lahaayaa la qaybsanaa Ilaahay idankiisa. Dadkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu asagu gargaaro, asagaa gargaarkiisu waxtar yahay. Laakiin haddana waxaan aad uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii runtii ka qayb qaatay waxa yaroo la keenay lacagta. Sidaan idiin sheegnay, 200,000 ay ahayd. Marka halkan waxaa loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, 4000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu hawshaas guddiga ayaa si wanaagsan mataqaana u maamuli doona, annaguna meeshan aan kala socon doona. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.